إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeena Adilatu Bidaayati Almutafaqih, qofka bilowga ee raba inuu fahmo fiqigiisa iyo diintiisa meesha ay ka bilaabanaysa. Nebigana uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo hanuun iyo wanaag la doonayo, diintiisuu fahamsiiyaa. Waxaa laga qaadanayaa qofkuusan la doonayna fahamka diinta la garab mariyaa. Casharka sideedaad hore u akhrinay oo naga kala go'ay baynu ku celinaynaa oo aynu soo bilaabaynaa. Waa baabulgusli. Wuxuu baab u yahay gusliga iyo qubayska. Qubays marka la yidhaahdo waa tacmiimu lbadani bilmaa, waa jidhka oo biyaha lagu camimo. Wuxuu ula jeedaa axkaamta ku tacalluqda qofka ay asiibto janaabo iyo xayd iyo nifaas iyo wixii la mid ah, axkaamta qubayskoodii looga hadlayey. Wa fiihi, waxaa ku soo arooray baabkaani qubayska ah, khamsatu dawaabit, shan daabit ama shan qayd baa ku soo arooray markaynu soo aruurino. Daabitka koowaad wuxuu kaga hadlayaa mawjibaat lgusli, waxa la yidhaahdo qubayska maxaa waajibiya. Daabitka labaad wuxuu kaga hadlayaa shuruutu sixati algusl, qubayska shuruudaha uu ku asaxmo qofka janaabo ay ku dhacdo ama xayd ama nifaas, shuruudda laga doonayo. Daabitka saddexaad wuxuu kaga hadlayaa maxaa farad ah oo qubayska qofka uu kaga dhacayaa, ama janaabo ka qubaysanaya ama xayd ka qubaysanaya, faradka ay shareecadu u dejisay waa maxay. Daabitka afraadna wuxuu kaga hadlayaa sunanulgusli, sunnooyinka mustaxabada ee ajarka laga helayo ee qubayska ah ayuu ka hadlayaa. Daabitka shanaad ee u dambeeya sidoo kale ee qubaysyada mustaxabka ah ee sunnooyinka ah ayuu kaga hadlaya. Waxay ku kala duwan yihiin daabitka afraad, qubayskan hadda la tilmaamayo ee janaabada ama xaydka laga qubaysanayo, waxyaabaha sunnooyinka dhexdiisa dhaca. Daabitka shanaadna qubaysyada kale ee mustaxabka ah in loo qubaysto ah ayuu ka hadlayaa. Daabitka koowaad, addaabit alawal, mawjibaat algusli, qubayska waxa waajibiya, khamsatun, shan weeye. Mawjibaad marka la yidhaahdo wuxuu ula jeedaa ay alumuuru alatii tujibu cala almukallafi alikhtisaali, arrimaha u waajibinaya qofka mukallafka ee xilka la saaray ee qaangaarka ah, qubayskiina uu ku waajibay, ayaa arrimahani waxa ku waajibaya khamsatun, shan weeye. Qodobka koowaad ee qofka qubayska ku waajibinaya waa khuruuju lmaniyi. Khuruuju lmaniyi ay alkhuruuju almaniyi yuujibu algusla sawa'an kharaja fi lyayqadati aw fi nnowm. Mini soo bixitaankeeda ama qofkii oo biyo ka yimaado oo ka soo baxa, ha ku yimaadaan isagoo qofkii soo jeeda, ha ku yimaadaan isagoo hurda, intaba qubays baa ku waajibaya. Waxyaabaha qubayska waajibinayeen ee ka mid tahay. Daliisha koowaadi wuxuu u keenay qowluhu tacaala: "Falyandur alinsaanu mima khuliq." Insaankii ha fiiriyo oo ha eego, ha ku cibro qaato, mima khuliqa, waxa laga abuuray. Khuliqa, waxaa laga abuuray, min maa'in, biyo, daafiqin, booda oo soo baxa, markay soo baxayaana booda. Wuxuu u keenay min xadiisi Cali radia allahu canhu ana annabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: "Idaa fadakta almaa'a," markaad biyihii sii dayso oo ay boodaan, "fakhtasil," qubayso. Wa fii riwaayatin kale waxaa ku timid: "Idaa xadafta fakhtasil min aljanaaba." Xadfiga waxaa la yidhahdaa booditaanka sidoo kale. Wa idaa lam takun xaadifan falaa takhtasil. Hadday madi tahay, biyaha qofka ka yimaado waxa weeye waa kaadidii.
Waa madigii, waa manidii, waa wadigii, intaba way ka yimaadaan. Ka hadda la tilmaamaya marka waa manidii weeye. Madigu isagu waynu arkaynaa axkaamtiisa, way noo imaan doontaa. Waa un waxa weeye waa najaaso oo jirkiina meeshay ka gaartay waa laga dhaqayaa, maradii meeshii ka gaartayna waa laga dhaqaya, uuna ka istijoonaya, qubays ma waajibiya. Waxa ay ku yimaadaan oo keliyana waa damaaci iyo shahwo iyo dareen qofka ku dhaca, laakiin manidu waa biyo soo baxaya oo soo boodaya, qofkii ka soo baxaya. Anwaacdoodana way kala duwan yihiin oo axaadiista Imaamu Muslim ee 312 uu ku keenayba wuxuu yidhahdaa: wa min arajuli khaliidun abyad. Minada ragga ka timaada waa mina culus oo khaliid ahoo abyad oo cad. Ama min almar'ati, haweenta manideeduna fa raqiiqun asfar, waa xoogaa yalow iyo jaalla ku jiro, raqiiq ahoo fudud. Qowlkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, idaa maaa rajulun khaliidun abyad, uu rasuulku odhanayay: ina maaa arajuli, biyaha raggu, khaliidun abyad weeye, biyo cadoo khaliid ah, wa maau lmar'ati raqiiqun asfar. Xadiiska Imaamu Muslim baa warinaya, Imaamu Muslim baa warinaya. Marka wuxuu xadiisku qodobka koowaad noogu keenay ee axkaamtiisa ah ee khuruujulmaniyi uu u keenay, manidu hadday soo baxdo, qofka hurdaha uga timaado ama soo jeed ha uga timaado, intaba waxa weeye waxa qubays baa ku waajibaya. Hurdada waxaa loo shardiyeeyaa qofkii hurday ee ixtilaamay ee janaabooday ama intuu habeenkii riyooday ay wax janaabo ka imaan, hurdada waxaa loo shardiyeeyaa ru'yatulmaa'i faqad, qofki inuu biyo isku arko ama maradii ku arko ama uu jirkiisa ku arko. Waxaana loo deliishadaa xadiiska Umu Salama ee uu soo saarayo Bukhaari iyo Muslim ayaa waxay leedahay Umu Salama, Caaisha waxay leedahay, ina Umu Sulaym ayaa qaalad waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi, Allah subxaana wa tacaala xaqa inuu caddeeyo kama xishoodee, fahal cala almar'ati guslun, haweentii qubays ma ku waajibay, ida ixtalamad, hadday isku ixtilaamtoy riyootoy biyo ka yimaadaan? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: nacam haa, idaa ra'at ilmaa, haddii ay biyo isku aragto, haddii ay biyo isku aragto, waxa weeye qubays baa ku waajibaya, qubays baa ku waajibaya. Riyada caadiga ah waa wax bini aadanka jasadkiisa iyo jirkiisa ku xiran, oo macnaha waxay ku xiran tahay qofku jirkaani shaqadiisa uu qabanayo, hormonkiisa iyo dareenkiisa uu qabanayo, soo saarka uu samaynayo. Waxay yidhaahdaan culummadu, qofka aanan xaas lahayn ee ninka ah inuu bishii janaaboodo mar ama labo ama saddex, wixii ka bata afar, waxaa keena cudurrada jinniga iyo waxyaabahaasaa keeno janaabadiisu ay badnaato. Ama gabadhu waxaa la yidhaahdaa haddii ay bishii mar iyo labo wixii ka badan oo ziyaado ah oo isku aragto, aysan ahayn waxay iyadu u qasaday oo ama waxyaabahan la fiirsanaya hadda ha noqoto ama waxyaaba iyadu ku talagal oo ku talagasho inay iskaga keentay aysan ahayn, laakiin caadi ahaan qof caafimaad qabo adkaartiisi iyo dikrigiisii iyo wixiisi akhrisanaya, hadday laba ka badnaato bishii, waxa weeye waxyaabaha cilaa jinniga iyo waxyaabahaasna wuu keenaa. Hadday ka yaraatana waa jiro weeye. Ragguna hadday ka yaraadaan iyaguna waa jiro weeye. Qofku markaa inuu isbaaro oo waxaba dhici kartaba inuusan qofku dhicinba bishaas oo dhan ama inuusan waxbaba janaabo iyo midna aysan ku dhicin. Marka noqon karta marka in jirkiisu wax ka maqan ay jiraan oo inuu uu baaro. Hadday bataanna cudur hayo oo jinniyada iyo waxyaabaha ay keenaanna way sababtaa. Mawjibaatu lgusli, qubayska waxa waajibiya, khamsatun, shan weeye. Khuruuju lmaniyi, manida soo bixitaankeedaa waajibiya. Weliba Caaisha radia Allahu canha ayaa waxaa la weydiiyey can irajuli yajidu albalala, ruuxii isku arkaya qoyaankii iyo balalka habeenkii markuu ixtilaamu soo kacaya, markaasuu qoyaan isku arkaya, walaa yadkuru ixtilaaman, wuu seexday, markuu soo kacayna qoyaan buu isku arkay, wax ixtilaam iyo inuu riyooday iyo midna ma xasuusto, mana oga, mana riyoon. Qaala waxay yidhi: yaktasil, wuu qubaysanayaa buu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Mar hadduu qoyaanba isku arkay wuu qubaysanayaa. Waxaa kaloo la weydiiyey can irajuli yuraa annahu qad ixtalam, qof habeenkii riyoonaya oo ku riyoonaya ama galma ha noqoto ama jimaac ha noqo, waxay noqotaba ha ahaatee, habeenkii riyoonaya, Walam yajid balalan, haddana wax qoyaanaan isku arag. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam: laa gusla calayhi, kaasi wax qubaysa kuma waajibin. Marka keliya waxaa weeye ru'yatulmaa, inuu biyihii isku arko ama jirkiisa ama maradiisa uu ku arko. Calaamadihii biyahana waynu tilmaannay. Qodobkaa koowaad marka waa khuruuju lmaniyi, manida soo bixitaankeeda. Qodobka labaad waxa weeye iltiqaa'u alkhitaanayni, kulanka ay kulmayaan labada gudniin, gudniinkii ninkii iyo gudniinkii haweentii oo wada kulmaya ayaa waxay sameeyaan qubays, iyagoo biyabayaysan ka imaanay mar hadday wada kulmaan. Waxaa loo daliishanayaa xadiiska Abi Hurayra ee uu warinayo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo Ibnu Maajah, Sheekh Albanina saxiixada uu ku keenayo, min xadiisi Abi Hurayra ayaa qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: idaa jalasa, haddii uu fadhiisto, bayna shucaabi alarbac, afarteeda adin dhexdeeda, suma jahadahaa, kadibna uu ku dadaalo oo galmo uu sameeyo oo gudniinka gudniinka uu taabto, faqad wajaba alguslu, qubayskii waa waajibay. Mar hadday gudniinkii istaabtaan qubays waa waajibay. Wa fii riwaayati, riwaayad kalea waxay odhanaysaa: wa in lam yunzil, yuusan biyo dejin oo biyaba aysan ka imaane, haddii uu macnaha gudniinku gudniinku taabto qubays baa waajibaya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee waxyaabaha iltiqaa'u alkhitaanayn, waxay weliba culimmada ay yidhaahdaan iltiqaa'u alkhitaanaynka wuxuu dhici karaa walaa budda min taqayubi alxashafati fi lfarji xataa yaltaqiya alkhitaanaan walow bigayri inzaal, xadiiska nabiga sala Allahu alayh wali wasalam. Waxaa taa ay tilmaamaysaa, tilmaantaasi ku imaanaysa labadaa gudniin qubays baa waajibaya, yaysanba biyo ka imaanay. Qodobka saddexaad ee waxyaabaha qubayska waajibiya waa khuruuju dami alxayd, soo bixitaan uu soo baxo dhiigga xaydka. Waxa uu waajibiyaa qubays buu waajibiyaa, qubays buu waajibiyaa. Qubayskaasna wuxuu waajibinayaa oo qof walba uu og yahay, axkaamtana ka mid oo baabul xayd aan ugu tegi doono meeshiisa iyo fiqigiisa. Qubaysku wuxuu ku waajibayaa oo uusan asaxmayn ilaa dhiiggii inuu go'o tamaam oo si cad uu u go'o. Gabadhu qascadii iyo waxa weeye waxyaabihii inay tahaaradu ku hesho ay isku arkaysay, qascatulbaydaa baa la yidhahdaa, inay isku aragto, lixadiisi Faatima binti Abi Xubaysh radia Allahu canha uu rasuulku ku yidhi: daci salaata qadar alayaami alatii kunta taxiidiin. Wuxuu ku yidhi, Faatima binti Abi Xubaysh ayaa nebiga weydiisay, markaasay waxay tidhi: innii ustaxaad, rasuulka Allah, waa la idhabar furaa oo dhiig badan baa iga socda, falaa athuru, mana daahir noqdo, afa adacu salaa, salaadda miyaan iskaga tegayaa, maxaan sameeyaa, dhiig baa iga socde? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: laa, salaaddii ka tegi maysid, ina daaliki, kaasi dhiigga kaa socda waa cirqun weeye. Weliba xadiis kalaa sheegaysa ragbatu min shaydaan, haraanti shaydaan weeye uu raximka ku dhiftayo. Dhiiggaani aan xaydka ahayn ka soconaya gabadhii waa shayaadiintuna way keenaan oo jinniyaduna way keenaan. Marka wuxuu yidhi: ina dalika cirqun, waa xidid go'ayo. Riwaayaadka kalaa caddaynaya Buluuqulmaraamka iyo axaadiista kutubta kale iyo ay keenaan ragbatu oo shaydaan ah oo haraanti uu ku dhiftay ah. Walaakin daci salaata, salaadii ka tag, qadara alayaami, maalmihii, allatii maalmahaasoo kunti aad ahayd taxiidiina fiiha mid isxaydisa. Maalmihii ilaa waa haween mumayasay ahaydo, maalmihii dhiigga ku dhici jira way taqaanay, marka maalmaha ka tag baa la yidhi. Uma iqtasilii, qubayso, wasalli, tuko. Markaa dhiiggii oo kaa socdo, baabul istixaadaynu ugu tegi doonaa caddaynta qaabkay u tukanaysay, qaabkay u istijoonaysay iyo hadday salaadihii isku daraysay, hadday kala goynayso, meesheedin ugu tegay. Laakiin hadda meesha laga daliishanayo waxa weeye, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam: walaakin daci salaata qadra alayaami alatii kunta taxiidiina fiiha. Maalmihii aad salaada ka degi jirtay oo aad tirsan jirtay, hadday 6 tahay iyo 7 tahayo, maalmaha ka tag. Markay kaa go'o dhiiggii oo xilligii aad ka qubaysanaysay la gaaro, dhiiggan kala haba socdee, uma iqtasili wasalli, qubayso oo tukuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka dhiigga soo bixitaankiisu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha waajibiya qubayska ayuu ka mid yahay. Qodobka labaad waxa afraad waxa weeye khuruuju dami nifaas, dhiigga nifaaska soo bixitaankiisu qubays buu waajibiyaa isaguna. Oo waxaa loo daliishadaa ijmaac buu keenay Ibnu Mundir raximahullah. Waxa uu leeyahay: wa ajmacuu, waxay ku kulmeen oo ku ijmaaceen, calaa ana culimmadii weeye, calaa ana cala nufasaa, haweenka nufasada.
Aliqtisaal baa ku waajibaya idaa tahura, markay daahir noqoto oo dhiiggii uu ka go'o oo uu ka istaago. Dhiigga marka uu ka istaago qubays baa ku waajibayuu yidhi. Waana nooc min alxayd ka mid ah oo nifaaskaas, oo Caaisha xadiiskeedii Nebiga sala Allahu alayh wasalam xajatulwadaaci uu yidhi anafisti baa loo daliishadaayoo kale, ma nifaastay oo ma dhiig baa kugu dhacay buu yidhi Rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka dhiigga nifaasku isaguna waxa uu keenaa qubays buu keenaa. Haddii gabadhii ay dhasho oo dhiigga uu ka yimaadana qubays baa ku waajibaya, siduu Rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalam uu noogu tilmaamay. Weliba ijmaacaas culummada wax khilaafa kuma jiro, oo waxay yidhahdaan, Ibnu Qudaama wuxuu odhanaya: walaa khilaafa fi wujuubi alghusli bilxayd walnifaas. Xaydka iyo nifaaska in laga wada qubaysanayo wax khilaafa culummada dhexdeeda kuma jiro. Qodobka waxa weeye shanaad ee uu noo tilmaamay ee uu yidhi markuu bilaabaye waa shan qodob waxa wax waajibinaya. Kan shanaad ee u dambeeya waxa weeye islaamulkaafiri, ruuxa kii kaafirka ahaa marka uu islaamo. Islaamulkaafiri, kaafirkii ama kii gaalka ahaa islaamnimadiisina qabays baa ku waajibaya. Mas'aladan marka gaalku qubays baa ku waajibaya hadduu islaamo, culummadu laba ra'yi bay isugu khilaafsan yihiin oo qaar ma waajibiyaan, sunno ahaan bay geliyaan. Laakiin sheikhu asaga waajibaadkii buu ku daray, waana u soo deliishaday dhowr xadiis oo tilmaamaya qubayskaas, oo uu ka mid yahay Caasim ibnu Qays xadiiskiisa annahu aslama fa amarahu nabiyu sala Allahu alayh wasalam. Wuu islaamayo, nebiga wuxuu amray an yaktasila, inuu qubaysto. Kaa uu u deliishanayaa sheekhu uu keenay amarkaa la siiyey waajib, amarkuna waajib buu faa'iideynayaa. Xadiiska Abi Hurayra ee qisata Islaam Sumaamat ibnu Athaalna wuu keenayaa, oo idhabuu bihi ila xaa'idi bani fulaan famuruuhu an yaktasila, la tago oo Thumaama kaxeeya oo derbigaa reer bani fulaan halkiisa geeya oo markaa amra inuu qubaysto. Marka waa mas'ale aragtida labadaba ay xoog badan tahay, oo bal ay yidhaahdaan saxaabadu agsarkeeda qubays lama fari jirin, oo culummada waajibaadka aan ku daraynin aad bay u badan yihiin. Laakiin waa mas'ale labadaba haddaad aragtid wax dhiba aysan keenayno, culummada kutubta fiqigana aad ku arkaysid kuwo waajibinaya iyo kuwo aan waajibinaynin. Laakiin wax dhiba male haddu shiikhu hadduu waajibaad ku daray, waa mas'ale khilaaf ah oo culummada ra'yigooda uu ku kala duwan yahay. Shantaasi waxa ay keenaan waxyaabaha waajibka ee qubayska keena. Qubaysku intaa hadduu qofku mid ka mida isku arko, qubays baa ku waajibaya. Addaabit athaani, daabitka labaad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye shuruudu sixati algusli. Qubayskaas lasoo sheegay waajibka noqday, ama mani soo baxday, ama gudniin gudniin taabtay, ama dhiig xayda yimid, ama dhiig nifaasa yimid, ama ruuxii gaalkoo islaamay, shuruudaha laga doonaya waa maxay? Shuruud uu ku asaxmayaa jira. Shuruudaha waxa weye marka halka ula jeedo shuruudu sixati algusli, shuruudda uu qubayski ku asaxmayo, macnaheedu waxa weye falaa yasixu alguslu qabla inqitaaci ma ujab. Hadalka uu hadda u keenaya waxa weeye sabcatun, toddoba weeyuu ku yidhi. Waxyaabaha shuruudaha waajibiya qubayska sabcatun, toddoba weeye. Kow, waxaa waajibinaya inqitaacu maa, shay go'itaankiisa, yuujibuhu, qubayskiiba waajibinaya inuu go'o. Qubayskii wixii waajibinaya inuu go'o. Khuruujulmaniyi baa la yidhi, manidii waa inay go'do. Iltiqaa'u lkhitaanayn baa la yidhi, waxa weeye labadii gudniinkoodii waa inuusan istaaban. Khuruuju dami lxaydi baa la yidhi, waa inuu go'o dhiiggii calaamadihii ku go'ayee la helo. Laakiin dhiiggiioo socdo oo xaydkii calaamadihiisi leh qubayskii gabadhii kama asaxmayo, ama aysan tahaaradiisii aysan helin. Shardiga weeye qubayska loogu qubaysanayo. Khuruuju dami nifaas baa la yidhi, dhiiggii nifaaska ee dhalmada keenay waa inuu go'o isaguna. Waa inuu kii gaalka ah uu soo islaama, markaas qubayskaasna ku waajibaya. Marka inqitaacu maa, shay go'itaankiisa, yuujibuhu, qubayskii waajibinayey. Qodobka shardiga labaadi waxa weeye anniyatu, niyadii weeye, oo qubayskaagu ma asaxmaya haddaad xayd ka qubaysanaysid iyo haddaad janaabo ka qubaysanaysid haddii aadan niyeysan. Meelaha ay dadku khatiirada kaga galaanna waa halkaa. Gabadha waxaa laga yaabaa inay waxa weye isu diyaariso qubayso, timaheeda iska shashanlaysato oo feerfeerato, oo markaa kabacdi iyadoo niyadeeda qubays waajib ah aan ku hayn ayay iska qubaysanaysaa.
Kadibna waxay gadaal ka ictiqaadinaysaa inay xaydkii ka qubaysatay ama janaabadii ka qubaysatay. Shardi waxaa ah inuu qofku uu niyeysto. Haddii marka uu qubaysanaya uusan niyeysanin, qubayskiisii ma asaxmayo, wuu soo celinayaa. Maxaa loo deliishadaa? Min xadiidi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, oo meel walboo cibaado oo qofku uu qabanayo niyadaynu ku soo marnay, waad xasuusataan. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxa ay ku asaxdaa oo lagu aqbalaa niyooyinka. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Ruux walba waxa uu niyeystuuna helayaa. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofkay hijradiisa iyo tegitaankiisu ahaatay Alla iyo rasuulkiisa xaggiisa, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, hijradiisu sawaabkeeda iyo ajarkiisina xagga Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay ahaanaysa. Waman kaanat hijratuhu, qofkii u hijrooday lidunyaa yusiibuhaa, adduunyo suu u soo helo, aw imra'atin yatazawajuhaa, ama haweenay inuu soo guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Wuxuu halkaa ugu hijrooday oo adduunyadii unbuu helayaa, laakiin aakhira iyo camalkii waxba laga siin mayo, waxna ka qaadi mayo. Marka acmaasha waxa ay ku asaxdo noocay noqotaba, qofku waa inuu niyadii la yimaado. Niyada in aan la fududaysan waa shardi ka mida shuruuddii qubayska. Haddii aadan niyadii la iman, qubayskaaguma asaxmayo. Si walbood biyo isugu shushubto, si walbood u qubaysato, haddaadan niyo la iman, qubayskaaguma asaxmayo. Qubayska waa ka kala saaraya caadada aad qubaysanaysay oo madaxaaga aad dhaqanaysay oo biyaha isku shubaysay iyo qubayska cibaadada. Waxa kala saaraya waa niyada weeye. Marka qofku waa inuu niyeysto inay gabadhii ama wiilkii uu janaabo ka qubaysanayo uu niyada ku qabto, ama gabadhii dhiig ay ka qubaysanaysa inay niyada ku qabto, dhiiggii qubayskii caadada iska ahaayee iska qubaysan jirta uusan ahayn, dhiig ku dhacay ee caado ay ka qubaysanayso inay u niyeysanayso. Markaa niyadu inay sidaas ahaato. Shardiga afraad waxa alislaamu, islaamkii weeye. Qofku waa inuu islaam uu yahay. Acmaasha waxa lagu qubaysku uu ka asaxmayo, qof gaala hadduu qubaysto, janaabo iyo wax ku dhacay uu ka qubaysto, waxba ka asix mayso. Marka waa inuu islaam uu yahay. Taas waa iska macruuf oo dhowr jeer baynu soo marnay, cibaadaadka iyo waysaqaadka iyaynu ku soo marnay. Shardiga shanaad alcaqlu, caqligii weeye. Shardiga afraad aan lahay caqliga weeye. Ta koowaad waxa weye inqitaacu maa yuujibuhu kow, anniyatu laba, alislaamu saddex, alcaqlu afar. Qofki waa inuu qof caqli laho wax kala garanayo inuu yahay, qofkii kala sooci karo caadadii qubayska iyo waxoo dhan kala garanaya, tamyiiskii iyo kala soocitaankii leh. Ilmo yaroo aan waxba kala garanaya uusan ahayn, qof macnaha maskaxa caqligiisu uusan jooginna waxba ka asixi mayo. Shuruudda waxaa ka mid a inuu qofku caqligiisu uu joogo. Waxaa loo deliishadaa xadiisu Caaisha wa Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalimka waxaa laga rafciye oo laga kor qaaday, can halaatatin, saddex baa laga kor qaaday oo malaa'igtu aysan waxba ka qoray, oo ruux walbaba malaa'ig baa la joogto wax ka qoraysa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum, balaa warusuluna ladayhim yaktubuun. Aayaadkaasoo dhan waxay caddaynayaan in wax laga qoraya addoonkii. Haddaba rufica alqalamu, qalamkii waxaa laga kor qaaday, can halaatin, saddex, can innaa'imi, ruuxii xurday, xataa yastayqida, ilaa uu soo kaco. Malaa'igtii waxba ka qori mayso. Ruuxa hurday wuu qarwayaa oo waxbuu sheegayaa, waxbuu tilmaamaya, waxaas uu ku hadlay axkaam ka dhalan mayso isagoo hurda. Haddii uu yidhaahdo waa gaaloobay, gaalnimadii laga qori mayo. Hadduu yidhaahdo xaaskayga waa furay, laga qori mayo. Bishardi laakiin waa inuu hurdo, qof isyeelyeelaya uusan ahayn. Wa can isabiyi, ilmihii yaraana qalinkii waa laga kor qaaday, xataa yaxtalima, ilaa uu qaangaaro. Wa can ilmajnuuni, kii waalnaana qalinka waa laga kor qaaday, xataa yacqila, ilaa uu wax kala garto, wax kala sooci karo. Halkaasuu u deliishanaya marka, xataa yacqila u deliishanaya. Oo shardiga afraad waa caqli weeye. Qofku waa inuu caqligiisa uu joogo. Ilmihii yararka ah haddii macnaha ma kala garan karaan, ma kala sooci karaan. Qofkii waalnaa ee maskaxda looga jirin ma kala sooci karo inuu janaabo ka qubaysanayo, inuu xayd ka qubaysanayo, waxyaabo kale. Qodobka shanaad waxa weeye atamyiizu. Shardiga shanaad tamyiis, inuu yaho qof wax kala soocaya. Tamyiisku waxaa lagu xirayaa shuruuddiisa ka mid ah inuusan qofkii macnaha majnuunkii baa lagu shabahaa, waa inuu tamyiis caadadii qubayska ahaa iyo qubayskii kale uu kala saari karo, qof wax kala sooci kara inuu yahay. Ka kalena waalida weye. Marka wax yar bay ku kala duwan yihiin.
Qodobka toddobaad waxa weeye lixaad, almaau tahuur. Biyaha lagu qubaysanayo waa inay biyo daahira ay yihiin. Biyahaynu faahfaahintooda waxaynu ku soo marnay tahuur iyo daahir iyo najis baynu ku soo marnay. Waxa keliya oo biyaha tahuurka ah shardigoodu ahaa magac biyanimo wax wata, waa inaysan ahayn wasfi iyo tilmaam biyo wata, biyo oranjo ah, biyo liin ah, biyo cananaasa, waxyaabahaas oo dhan inaysan macnaha tahaarada xadath akbar iyo xadath asqara aan looga qubaysan karin ayaynu soo marnay. Haddana waxaynu ku jirnaa xadath akbar ah oo janaabadii iyo xaydkii laga qubaysanaya waa xadath akbar ah. Xadath akbarna waxay u baahan yihiin daahir, qofku inuu helo biyo tahuur ah uuna ku tahaaro qaadan karo, waxna daahirin kara. Shardiga toddobaad ee shuruudda qubayska waxaa ka mid a isaalatu maa, shay zuulintiisa qofka uu zuuliye markuu qubaysanayo, yamnacu mancinayay oo celinayay wusuulahu biyihii inay jidhka gaaraan. Shuruuddaana waa muhiim, oo waxaa dhacda mararka qaarkood inuu qofkii waxa weeye sharooto ay ku dhegan tahay ama faashadi ay saaran tahay ama rinji gabadhii cidyaha ay u marsan yihiin, haddana ay damacdo in ay janaaba ka qubaysato. Marka waxaa shardi ka mida qubaysku ku asaxmaya isaalatu maa, shay in la zuuliyo, yamnacu mancinaya oo celinaya wusuulahu biyihii inay gaaraan jirkii. Kaatumada ku dhedhegan qofka waxa weeye aan jirkii biyaha gaarayn baa la mid ah, janaabo iyo xayd ka asixi mayo. Waxaa la mid ah rinjiyada fuqayo qolofta leh oo markuu qofka ciddida saa ugu xoqo qolof yeelanaya, sida cillaanka aan jirka gelaynin. Hadduu rinjiga nooca uu yahay, gabadhu ka asixmi mayo qubays, ka asixi mayo. Sharootooyinka ama waxyaabaha qofka inta cirbad la duray sharooto jirka ku dhegan hadduu ku qubayso, sharootadii oo jirka ku dheganna biyihii meeshii inay gaaraan bay ka mancinayaan. Hadduu qofku marka dhaawac iyo waxa uu yahay qaabku u noqonaya baabu tayamum baynu ugu tegi doonaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof aanan dakranayn, qof aan faashad saarnayn oo meesha jabniin iyo midna aysan ahayn, arrimahaas aan ahayn. Laakiin qofku asalka waxa weeye sixadiisa iyo caafimaadkiisa qaba, duruuf kale iyo dhibaato kalena aan qabin, waa in uu zuuliyo isaalatu maa, shay zuulintiisa, yamnacu mancinaya wusuulahu biyihii jirka inay gaaraan. Waxaa loo deliishadaa axaadiis tiro badan baa loo keenaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaynu soo marnay xadiiska weysaqaadka Laqiid ibnu Sabura radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: asbiq alwuduu'a, weysaqaadkii jirka iyo gaarsii, wakhallil, gelgeli oo falanqee, bayna alasaabici, faraha dhexdooda. Haddii markii la weyse qaadanaya la yidhi faraha dhexdooda hadday qallalan yihiin weysadaadii ma ansaxmayo, waajib waxa ah in farihii la dhex geliyo, gacanta la dhex geliyo. Wakhallil bayna alasaabic, farihii falanqeeyo gelgeli. Marka la qubaysanayona waa sidoo kale. Bal waxa alinqaac, Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu ku dhahay alisbaaqu alinqaa weeye, macnaha in si fiican loo dhammaystiro oo la gaarsiiyo. Waxaa loo deliishadaa marka axaadiistaas iyo ninkii yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam aynu soo marnayoo shilin in la ego kale lugtiisii gomadiisu ay qallalnayd oo uu yidhi salaadiina soo celi, weysaqaadkiina soo celi. Marka wax alla wixii mancinaya oo jidhka u diidaya biyihii inay gaaraan waa inuu qofkii ka saara, shuruudday ka mid tahay. Addaabit athaalith, daabitka saddexaad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye faradu lgusli, qubayska waxa faradkiisa ah. Ee waajib baynu soo marnay, shardi baynu soo marnay. Waxa faradulgusli ah qubaysku uu ku asaxmaya waaxidun, mid keliya wey. Faradkay culummada laba u kala qaadaan, mid kaamila oo dhammaystiran iyo mid juz'i ah oo uu ka asmaxay. Kii juz'iguu noo soo hormariyey, meeshii kaamilka ahayd sunnooyinku ku darayaa, juz'igii uu ku asaxmayey qubayska faradka ahaana kaasuu noo soo hormariyey, oo macnaha uu ka dhigayo haddii kaasi qofku uu la yimaado, si taamna ula yimaado, qubayskiisi in uu asaxmayo. Taasuu marka macaanida hadda uu noo keenayo oo halkaa uu ku keenayo sidaasuu ugu keenayaa faradulghusl. Marka qubayska faradnimadiisa iyo waajibnimadiisu waxa uu yidhi waaxidun, mid keliya weeye. Tacmiimu lbadani, in lagu camimo la gaarsiiyo jirkii, bilmaa'i, biyihii la gaarsiiyo, in jirkii biyihii la wada gaarsiiyo, tacmiimu lbadani bilmaa. Oo sheikhu wuxuu ku darayaa marka waysaqaadkii ka hor dhacayay, istijadii ka hor dhacaysay, waxyaabihii la samaynayo oo dhan oo weligii rasuulku sala allahu calayhi wali wasalam uusan ka tegin, sunnooyinkuu noogu darayaa oo sunanulqusli sabcatu meeshuu leeyuhu noogu keenayaa. Bacdu alculamaa way ku khilaafsan yihiin oo kutubta waad ku arki doontaan.
Oo waxa weeye waajibaadka, maadaama Rasuulku sala Allahu calayh wasalam aayaadka Qur-aankuna Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo qubaysku leeyahy: "Wain kuntum junuban fatahharuu walaa taqrabuuhunna xataa yathurna walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu." Qubayskiina uu caddeeyey waajibkii aayaddu ay tilmaantay, qaadku u caddeeyey. Weligii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam ma dhicin intuu biyo isku shubay oo keliya oo jidhka uu ku wada camimay uu sidaasi ka tegey, laakiin waa sunooyi, macnaha qaabkaa uu samaynaya waajibkaa faradkay soo hoosgelaysaa. Marka in qofkii uu istijoodo oo gacmihii uu dhaqo oo uu weyse qaato oo markuu weyse qaato lugihii uu reebo, intaasoo dhan waajibaadka qubayskii bay wada gelinayaan. Biyihiina uu isku shubo, meesha hadda tacmiimulbadani bilmaa'i uu yidhi, waajibkii wuu wada gelinayaa. Waana doodoodu iyo axaadiistooda markaad aragtid aad bay u xoog badan tahay, laakiin qowl jamhuur buu iska maray shiikha oo culummada say u badan yihiin agsarkooda oo ah in la kala qaada ah. Wuxuu yidhi: faradu lqusli, qubayska faradnimadiisu, waaxidun, mid keliya weeye, tacmiimu lbadani, jirkii in lagu wada camimo oo la wada gaarsiiyo, bilmaa'i, biyihii la wada gaarsiiyo. Tacmiimu lbadani bilmaa'i ayuu ku daray oo ka mid ah waxyaabaha qubayska waajibinaya oo maxaan leeyahay ee faradka ahoo qofku inuu jirkiisii biyihii wada gaarsiiyo. Haddii jirkiisii biyihii aysan wada gaarin oo meel ka mida ay qallalan tahay ama jirkii meel ka mida uu qallalan yahay, qubayskaasi ma asaxmayo. Faradku wuxuu ahaa in jirkii waxa weeye biyihii ay wada gaaraan oo lagu wada camimo oo la wada gaarsiiyo. Wuxuu u daliishanayaa xadiidu Maymuuna radia Allahu canha, qaalad, waxay tidhi: wadaca rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam wadu'ahu ljanaaba. Waxaa macnaha loo dhigay Rasuulka sala Allahu alay wasalam wadu'an, weyse qaad uu ka weyse qaadanayo, macnaha uu ka qubaysanayo biyihii wey, wadu'an biyo oo janaabadii uu kaga qubaysanayo. Wadaca rasul lahi sala allahu alay slam wadu'an lijanaabati, biyihii uu janaabada kaga qubaysan lahaa baa loo diyaariyey oo loo dhigay. Fa akfa'a, wuxuu ku foorariyey, biyamiinihi, gacantiisa midigta, calaa shimaalihi. Weelkii buu soo qaaday, gacantii midigtu ku foorariyey, labadii gacmood buu inta hore cukurada ama cumaacumtuu dhaqay, maratayna laba, ow halaatan ama saddex buu dhaqay, raawigaa shakiyey. Markuu intaa uu sameeyey, musqushi buu galay, biyihii baa loo dhigay. Biyihii marka loo dhigay, weelkii buu qaaday, gacanta midigtu ku foorariyey, gacantii kalu ku dhaqay. Markuu gacantii dhaqay ayuu wuxuu yidhi uma, waxay tihi Maymuna, uma gasala farjahu, farjigiisii iyo xubinkiisii tarankuu dhaqayoo wuu istijooday meeshii janaabadu ay jirka ka gaargaartay. Oo hadda wuxuu qodob buu noogu keeni doonaayo sunnooyinka uu ku darayo oo uu leeyahay qodobka ugu horreeya isaalatu maa lawasathu min adaa, wixii wasaqa ee gaartay ee jirka, ee manidii iyo jirka gaargaartay. Halkaas muxuu ula jeedaa marka uma gasala farjahu? Waa istijadii weeye. Qaabka bal uu Maymuuna u bilowday arag. Biyihii markii loo dhigay, awalan gacantii buu dhaqay. Gacantii markuu dhaqay, istijuu bilaabay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Istijadii markuu bilaabay, gacantii lagu istijooday baa haddana uma daraba yadahu bilardi aw ilxayd, dhulkiibuu ku dhiftay ama derbiguu ku dhiftayo, booskii saabuuntii iyo shaambadii oo kale u taagan tahayo. Markaad gacantii ku istijaato janaabadii iyo wixii iskaga dhaqdo, inaad saabuun isticmaasho. Carraduu marka Rasuulku sala Allahu alay wasalam ku tirtiray. Waa intee weeye? Waa kow, waxa weeye gacantii buu macnaha midigtii iyo bidixdii buu isku ismarmariyey, waa istijooday, waa laba. Gacantii buu haddana mar labaad dhaqay, waa saddex, maratayni ow halaatan. Muxuu bilaabay marka? Halkaa markuu maraya weysaqaad baa bilaabanay marka. Uma tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday oo biyihii buu sanka geliyey, wa gasala wajhahu, wejigii buu dhaqay, faradka uu ka bilaabanayay weysaqaadka, wa diraacayhi, gacantii ilaa diraac iyo xusulka laga gaaruu dhaqay. Uma afaada, markuu halkaa marayo oo intuu wejigii sandaarsaday oo wejigii uu dhaqay, gacmihii diraacaynka uu dhaqay, uma afaada, wuxuu ku foorariyey oo ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa, almaa'a, biyihii buu ku shubay. Uma gasala jasadahu, jirkii oo dhan buu dhaqay. Uma tanaxaa, meeshii buu ku durkay oo fagasala rijlayhi, labadii lugood buu dhaqay. Maymuuna xadiiskeeda Rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam daliil wuxuu u yahay oo uu ku cad yahay qaabkaas. Weligii Rasuulku sala Allahu alay wasalam tartiibkaa kama tegin. Qofku sideed nooc baa la yidhaahdaa, gabdhuhuna 10 nooc bay noqonaysaa. Sideeddaasi waxa weeye marka in qofkii uu soo musqushii soo galo oo gacmihii dhaqo intuusan istijoon, kadibna waxa weeye uu istijoodo. Laba, in uu markaa kabacdi haddana mar labaad gacantii uu dhaqo, Kadib haddana waxa weeye inuu weysaqaad uu bilaabo, luqluqashadii iyo sandaarsigii biyihii sanka la gelinaya, wejigii dhaqitaankiisii, gacantii ilaa xusulka la dhaqo, madaxii masaxidiisa, de biyihii lagu shubay baa masaxaadii u keenaya. Uma afaada calaa ra'sihi ilmaa. Weliba madaxa la iskaga shubi mayo. Waxaa ka mid ah, marka hore dhanka midigtaad ku shubaysaa, haddana sacab kalaad soo qaadanaysaa, dhanka bidixdaad ku shubaysaa, sacab kalaad soo qaadanaysaa, bartamahaad ku shubaysaa, markaasaad falanqaynaysaayoo gacantii baad gelgelinaysaa madaxii. Uma afaada calaa ra'si ilmaa, marka uu falanqeeyo qofkii biyihii madaxa ku shubi. Uma gasala jasadahu, jirkii oo dhan buu wada dhaqi. Marka jirkiisii oo dhan intay gacantii isu biyihii wada gaarsiinaya, jirkii oo dhan buu dhaqaya. Maxayshu hadda u leeyahay waa tacmiimu lbadani bilmaa. Marka uma gasala jasadahu, markuu dhammeeyo jirkii wada dhaqo, uma tanaxa, wuu ka durkayaa. Weysaqaadkii waxaa u dhinnaa lugihii baa u dhinnaayo, fagasala rijlayhi, labadii lugood buu dhaqayaa. Riwaayaad kalena haddaad ku dartidna wax dhiba male. Qaabkaas waa qaabka janaabadu iyo xaydka looga wada qubaysto. Weligii rasuulku sala Allahu alay wasalam janaabo ka qubaysanaya weysaqaad kama tegin. Kitaab ka heli maysid, madhabna ka heli maysid odhanaya weligii waa ka tegey. Laakiin waxay isla wada waafaqsan yihiin hadduu qofki intuu niyeysto biyihii jirkii ku wada shubo, madaxii oo wada dhaqo oo wada gaarsiiyo, waxaa la yidhaahdaa xadathul asqar xadathul akbarkuu hoosgelaya. Weysadii qubayskii waajibka weynaabay hoosgelaysaa. Ee waxaa khalad ah markaa in aad weyse gadaal ka soo celiso. Haddaad biyihii tacmiimulbadani, xaydka haddaad ka qubaysanaysa, janaaba haddaad ka qubaysanaysa, aad weyseqaadkii qaabkii nebigu u samaynayay sala Allahu calayhi wasalam haddaad raacdo, waa hadigii nebiga sala Allahu alay wasalam. Qaabka laga doonayo dadku inay sameeyaan waa taas weeye, inuu qofku qaabkaas tartiilkaas u maro. Laakiin hadday dhacdo siday hadda dadku u badan yihiin, intuu tuubadii isku wada shubo oo jirkiisii wada dhaqo oo wada gaarsiiyo, marka uu dhammeeyo inuu salaad tukadu raba, haddana dib gadaal buu ka weyse qaadanaya oo qubayskii markuu dhammeeyo markaa haddana wuxuu bilaabayaa weyse qaad. Taas ma waafaqsana hadigii nebiga sala Allahu alayh waali wasalam. Haddaad qubaysatay oo biyihii jidhka wada gaarsiisay oo hal mar aad wada dhaqday, xadasi asqarka ahaaye weyseqaadkii ahaa qubaysku hoosgeliya oo qubayskii waajibkii weynaa jidhkii la dhaqay buu hoosgelaya. Marka toos aad u qubaysatay baad toos u tukanaysaa, marka wax dhiba male. Waana sida madhabka Shaaficiyada waafaqsan. Waxa uu leeyahay marka fardu lgusli waaxidun, waa mid keliya, tacmiimu lbadani bilmaa'i, jidhkiiyo biyaha la wada gaarsiiyo. Xadiiska Maymuuna u keenay. Addaabit araabic, daabitka afraad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye sunanu lgusli, sunnooyinka qubayska, sabcun, toddoba weeye. Qubayska marka aad qubaysanaysid, ama janaabo ka qubaysanaysid ama xayd ka qubaysanaysid, sunnooyinka hoosgelaya waa toddoba sunno. Waa qubayska marka laga qubaysanayo, waxaad ka qubaysanaysa intaynu soo marnay qubayska waajibaadka ah. Awalan waxaa ah isaalatu maa, shay zuulintiisa, lawathahu min ada, wixii macnaha lawth oo gaarayoo ad iyo wasakh ahayoo janaabadu jirkii iyo meelaha ay ka gaargaartay iyo yuu ka istijoonaya, waa istijadii weeye. Isaalatu maa lawathathu min ada, wixii macnaha wasakh oo jirkiisa gaaray oo meelkuu istijoonayay iyo janaabadii iyo jimaac iyo wixii ka dhashay iyo galmadii, ama haddii ay jirkiisa ku gaartay ku intaba inuu ka dhaqo, waa istijadii unbuu halkaa ula jeedaa. Isaalatu maa, shay zuulintiisa, lawathahu min adaa, wixii wasaqa ee gaaray. Wuxuu u daliishanaya xadiis Maymuuna. Wa fiihi waxaa ku jiray, qaalad waxay tiri: wadaca rasuul lahi sala Allah alay slam waduu'a aljanaaba, weyseqaadkii, macnaha biyihii janaabadaa loo dhigay. Faakfa'a biyamiinihi calaa shimaalihi maratayni aw halaatan, waa xadiiskii hore. Uma gasala farjahu, farjigiisii buu dhaqay. Uma daraba yadahu bilardi aw ilxaa'it maratayn aw halaatan. Wa fii riwaayatin fagasala madaakiirahu. Madaakiirtu waxaa la yidhaha intaa hoose ee xubinka taranka iyo intay janaabada ka gaartay iyo intaasoo dhan baa la wada dhaqayaa, intaasaa la wada dhaqayaa. Qaabkaasu u wadaa marka in la istijoodo weeye muhiimaddu hadda wuxuu u keenayo wixii gaaray. Wuxuu yidhi alwuduu'u qablahu wa tarku rajulayn. Waxaa ka mid ah sunnooyinkii alwuduu'u, weyse qaadkii, qablahu, qubayskii janaabada intaan ama xaydkii laga qubaysan ka hor in la weyse qaato, wa tarku rijlayni, labada lugoodna laga tago. Inta kale aad weyse qaadato, sida loo weyse qaadanayo salaad loogu weyse qaadanayo kale aad ugu weyse qaadanaysaa. Sunnooyinku shiikhu ku daray oo marka aad musqushii gasho aad istijooto, marka inaad weyse qaadato. Alwudu waa godan yahay hadda, qablahu wa tarku rijlayni, labadii lugoodna uu ka tago. Waxaa ka mid ah sunnooyinkii ghaslu lacdaa'i halaatan, xubnihii Marka aad weyse qaadanaysid iyo markaad qubaysanaysidba saddex saddex inaad dhaqdid sunnooyinkay ka mid tahay. Oo rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam xadiiskii hore ee alwudu'u qablahu wa tarku rijlayn, xadiisu Maymuuna u keenaya zawji nabiy sal qaalad waxay tiri: tawada'a rasuul lahi sala Allahu alay wasalam wudu'ahu lisalaati gayra rijlayhi, weyse qaadkii salaadoo kale uu weyse qaatay, wagasala farjahu wamaa asaabahu min adaa buu ka dhaqay wixii farjigiisii iyo wixii gaaray. Wa fii riwaayatin uma tanaxaa, uu ka durkay, fagasala rijlayhi markuu dhammaystay. Marka weyse qaad inuu meesha ku jiro caddaynayaa, labadii lugoodna uu ka tegey. Gaslu lacdaa'i halaatan, xubnihii in saddex saddex la dhaqo. Maxaa loo deliishanayaa? Wuxuu u keenay xadiisu Caaisha, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam ida ikhtasala min aljanaabati, janaabada marka uu ka mayranayo, uu ka qubaysanayo, gasala yadayhi, labada gacmood buu dhaqaya, wa tawada'a wudu'ahu lisalaat, sidii salaadii buu u weyse qaadanaya, wa tawada'a weyse qaadanaya, wudu'ahu lisalaati, weyse qaadkii salaada oo kale. Uma ikhtasala, wuu qubaysanaya, uma yukhallilu, wuxuu gelgelinaya, biyadihi, gacantiisa, shacrahu, tintuu gelgelinaya. Gacantii baa tinta saa u wada gelgelinaysa ilaa biyihii salkii tintii ay gaaraan. Xataa idaa danna, ilaa uu u maleeyo, annahu isagu qad arwaa basharatahu, jirkiisi inuu wada gaarsiiyo, uu wada qooyey, afaada, uu ku shubaye markaa, calayhi, dushiisa, alma'a, biyaha, halaatan maraatin, saddex jeer buu ku shubayey. Markuu falanqeeyo madaxii oo biyihii wada gaarsiiyo oo jirkii inay tintii salkeedii biyihii wada gaareen uu dhammeeyo, uu u maleeyo, ayuu biyihii isku shubaya. Marka qad arwaa basharatahu afaada calayh, muxuu yidhi? Afaada calayhi alma'a, markaasuu biyihii ku shubaye halaatha maraatin, saddex jeer. Uma gasala saa'ira jasadi, jirkiisa inta ka soo harto markaa dhaqaya. Attayaamunu baa ka mid ah sunnooyinka, inuu qofku midiga, macnaha midigta ku bilaabo, oo dhanka midigta markuu qubaysanayo inuu dhanka midigta ku bilaabo. Xadiisu Caaisha u keeno macruuf oo dhowr jeer aynu soo marnay: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yucjibuhu tayaamunu, wuxuu jeclaysanaya midigaysiga, fii tarajulihi, shallaysigiisa, wa tanaculihi, macnaha kabageshigiisa, wa tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa. Hadday weyse tahay iyo hadday janaabo iyo xayd ay tahayba, tuhuurka wuu soo wada hoosgelaya. Tahaarada ilaa waa xadas asqar iyo xadas akbar oo laga qubayse. Wa fii sha'nihi kullihi, waxa uu jeclaa midigtu jeclaa. Marka markaad janaabada ka qubaysanaysa iyo xaydka, midigta u bilo oo macnaha ku hormari mar walbaba dhanka midigta dhaqitaanka. Hadday weysadii tahayna dhanka midigta, hadday qubayski tahayna biyihii dhanka midigta. Sidaasa macnaha tayamunu sunnada waxaa ka mid ah in dhanka midigta lagu bilaabo. Almuwaalaatu, xiriirin, qubayskii inaan la kala goyn ee in la xiriiriyo, xiriirin lagu sameeyo oo marna qofkii uusan kala goyn, waxay ka mid tahay sunnooyinka nebiga noo tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Addalku, ruruga, qofka gacantii uu jirkiisa marmarinaya. Dalku waxaa la yidhahdaa gacantii aad jirkii marmariso. Addalku isaguna wuxuu ka mid yahay sunnooyinka, qofku markuu qubaysanayo jirkiisa inuu gacantii iyo marmariyo, uu gaarsiiyo, sunnooyinkuu ku daray. Qaslu rijlayni, labada rijlayni, labadii lugoodoo la dhaqo, bimakaanin aakhar, meeshii aad ku qubaysato wax yar intaad ka durugto aad dhaqdo lugihiina. Intaasi wuxuu keenay waxyaabaha sunnooyinka ah qubayska dhexdiisa dhaca, oo wuxuu u daliishanayaa axaadiistaas aynu soo marnay oo intaba uu kusoo celcelinayo nebiga sala Allahu alayh wasalam uu noo tilmaamayo. Daabitkan shanaad ee qubayska caawa uu noo keenayo, qubaysyada waxa uu kaga duwan yahay uu keenayo ay tahay qubaysyada mustaxabka ah ee qofku wanaagsan, ajarna laga siinayo lagana abaalmarinayo haddii uu u qubaysto. Addaabit alkhaamis, daabitka shanaad iyo qeydka shanaad, alaghsaalu almustaxabatu tiscatun, qubaysyada mustaxabka ah tiscatun, sagaal weeye. Gusluljumcati, jimcaha in loo qubaysto waa sunna weeye uu yidhi. Waa masale khilaaf oo culummadu in badan way waajibinayaan, ina qowl jamhuurna waxayna odhanayaan waa sunno weeye. Waxaana loo deliishadaa nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiiskiisii: man ja'a minkum aljumcata falyaktasil, qofkii yimaada maalinka jimcaha ha soo mayrto, ha soo qubaysto. Xadiiskii Samur ibnu Jundubna wuxuu ahaa an inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata, yowma aljumcati, maalinka jimca, fa biha wa nicam wa nicamat wa nicma, taas ayaa wanaagsan oo khayr badan oo nimco badan. Waman iqtasala, qofkii qubaysana, falguslu afdal. In macnaha sunanimada xadiiskaana xadiiskoo waajibka ka saaraya laleeyahy, labadiibuu iskugu kaa daray. Kii hore odhanaya man jaaa minkum aljumcata falyaktasil la yidhi, ayuu wuxuu yidhi xadiiskan kalena man tawada'a yowma aljumcati Fabiha wa nicam. Qofkii soo weyse qaato taasaana wanaagsan, oo macnaha weyse qaadkii iyo wayna u dhacday, oo macnaha qofkii aan soo qubaysan ee soo weyse qaatay. Laakiin waman iqtasala falguslu afdal bale, laakiin qofkii soo qubaysta qubayskii baa fadli badan. Taasaa wuxuu keenayaa buu leeyahay waajibku ka saaraya, waana hadal ay deliishanayaan jamhuur lculamaada ay deliishanayaan sunno inuu tahay jumcaha in loo qubaysto. Bacdu alculamaana waxay rajaxayaan inay waajib ay tahay. Kutusi mayso xadiisku, laga qaadan mayo afdaliyadaasi in weyseqaadkii iyo qubayskii ay yihiin, waxa uu tusaya sida ajarka looga helaya, laakiin waajibka xadiistiisii bay ku cad yihiin bay tilmaamayaan, axaadiis badanna ay ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah sunnooyinka mustaxabada ah man ghasala mayitan, qofkii meyd dhaqa. Man ruuxii ghasala dhaqa mayitan, meyit, qof dhintay qofkii dhaqa, isagoona qubays sunna ah weeye inuu qubaysto. Haddaad wax ka dhaqda meyd, ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, waxaa sunna ah inaad qubaysato. Waxaa loo deliishadaa xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu, nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam: man ghasala mayitan, qofkii meyd dhaqa, falyaktasil, ha soo qubaysto. Waman xamalahu, qofkii xambaarana, falyatawada, ha weyse qaato. Qofkii wax ka xambaara, nacashkii wax ka qaadana, ha weyse qaato. Qofkii wax ka dhaqayna ha qubaysto. Marka man ghasala mayitan falyaktasil amar buu xadiisku tusayaa. Amarkaa maxaa ka sarfinaya oo ka leexinaya? Xadiiska labaad buu daba dhigay inay sunno tahay, min xadiisi Cabdullahi bni Cabbaas ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun, ma ahaanin dushiinna fii gusli mayitikum guslun, dhaqidda aad dhaqaysaan meydkiina qubays. Idaa ghasaltumuuhu, markaad dhaqaysaan, fa ina mayitukum laysa binajisin, meydkiina ma aha najaasa. Faxasbukum, waxaa idinku filan, an taqsiluu aydiyakum, inaad gacmaha iska dhaqdaan ayaa idinku filan. Xadiiskaa marka waajibkii buu ka saarayaa buu leeyahay, oo qofkii inuu waxa weeye man ghasala mayitan oo uu tilmaamaya nebiga sala allahu alayhi wasalam inay sunno ay tahay inuu qubaysto. Lilciidayni, labada ciidood ee waxa weye ciidul adxaa, ciidulfitri, in loo qubaystana sunnooyinkay ka mid tahay, oo waxa uu u deliishanayaa athar Naaficuu keenaya Cabdullahi bni Cumar: kaana yaktasilu yowma alfitri qabla an yaqduwa ila almusalla. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa intuusan musallaha aadin ayuu sii qubaysan jiray. Marka in loo qubaysto ficilkaa saxaabada looga daydana sunno ahaan baa loo geliyaa oo loo keena labada ciidood in loo qubaysto. Waxaa ka mid ah aliqmaa'u, qofka miir doorsooma, qofka miirkii ka taga oo miir doorsoomana markuu miirkiisa usoo noqdo inuu qubaysto sunnooyinkay ka mid tahay. Waxaa loo deliishadaa xadiidu Caaisha fii maradi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xanuunkii nebiga qabtay maradkii. Wa fiihi waxaa ka mid ahaa: fa uqmiya calayhi, waa la miir daboolay rasuulka. Uma afaaqa, wuu soo miir kacay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa, waxaan ku nidhi: laa, hum yantadiruunak, way ku sugayaan rasuulka Allo, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi: dacuu lii maa'an fi lmiqdab, miqdabka kii weelkii baafka oo kale ahaa biyo iigu soo shuba. Faqacada, wuu dhex fadhiista, fakhtasala, wuu meertay, wuu qubaystay rasuulku sala allahu alay wasalam. Miir daboolka marka in loo qubaysto xadiiska Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan ayaa loo keenaa. Waxaa ka mid ah sunnooyinka in loo qubaysto sunnada ah aljunuunu, waalidii. Waalidu waxay ka mid tahay oo xadiisku uu tilmaamayaa, xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiis badanba way tilmaamayaan. Ma ama aljunuunu, Sheekh Cuthaymiin baa wuxuu odhanaya: ama aljunuunka fa inahum faqaasuuhu cala alighmaa'i, miir daboolkii horey oga qiyaas qaateen. Qofkii waalna hadduu soo miirkiisu u soo noqdona sidoo kale wuu qubaysanayaa, junuunkaaba ka sii daran, liannahu ashaddu leeyahy. Waxaa ka mid ah almustaxaada, haweentii mustaxaadada ahayd ee dhabar furanka qabtay, likulli salaatin, salaad walba u mayrato o u qubaysatana sunnooyinka mustaxabkay ka mid tahay. Haweenta mustaxaadada ah seebay macnaha cibaadadeeda iyo salaadeeda noqonaysaa hadduu dhiiggii xaydka ahayn oo dhiig uu ka socdo? Baabul xayd iyo halkaasuu faahfaahintiisa noogu imaanaya, laakiin hadda sunnooyinku uu noo tilmaamaya waxaa ka mid ah almustaxaadatu, haweentii dhabar furanka qabtay dhiigga ka socday aan dhiigga xaydkana ahayn, likulli salaatin, salaad walbay u qubaysanaysaa hadday kari karto, waa sunno weeye. Waxaa ka mid ah lilixraami, qofka markuu ixraamanayo xajka uu xiranayana inuu u qubaystaa sunno ah. Lidukhuuli Maka ka mid ah, Maka marka uu qofkii gelayo inuu u qubaystaa sunno ah. Aathaar badan buu keenayaa. Liwuquufi bicarafa, Carafa markuu istaagaya maalinkaa weyn ee xajka ah ee Carafa la taagan yahay ee dadku ay Alla baryayaan ee bankii Carafa la taagan yahayna, qofku inuu usoo qubaysto sunno weeye hadduu heli karo, uu awoodi karo.
Intaasi wuxuu noogu hormariyey oo uu noogu keenay in ay tahay marka waxyaabaha qubayska waajibaadkiisi buu noo sheegay, wuxuu noo sheegay shuruuddii buu noo sheegay, wuxuu noo sheegay in ay tahay waxyaabaha markaa qubayska qofka qubaysanaya janaabadii iyo xaydkii. Culummadu waxay isku khilaafeen oo hadda uusan noo keenin, hadday haweentii dhiigna ay qabto janaabana ay ku dhacdo, ilaa waa suuragal iyadoo janaabo qabto dhiigna uu ku dhaco, labada marka ma laba qubays baa laga doonayaa mise hal qubays baa laga doonayaa? Ayay culummadu qaarkood yidhaahdaan mid walba oo gooni buu u madax bannaan yahay, oo xaydkina waa qubays baa laga doonaya, janaabadiina qubays baa laga doonaya. Laakiin sida qowl jamhuur ay qabaan, waxa qubayskaasi macnaha hal qubaysun bay noqonaysaa. Laakiin bacdu alculamaa oo tilmaamaa jira, Imaamu Shawkanina Naylu Awtaarka ayuu ku keenaa, sidoo kalena waxa weye Imaamu Sancaani kitaabkiisa Subul Salaamka ah kutub kale ku keenaa, oo culamo bacdul waxa weeye Sadiiq Xasan Khan iyo culamo badanna way tilmaamaan oo way keenaan. Laakiin haddii waxa sida saxana waxa hal qubays unbaa qofkii ku waajibaya, oo hadday ku wada kulmaan janaabadii iyo xaydkii hal qubays unbaa qofkii ka kaafinaya. Intaa waxay ahayd qubaysyada mustaxabka ah iyo waxyaabaha aqsaasha ah ee qofka laga doonaya, qaabka u qubaysanayo iyo qaabka ay waajib ugu noqonayso. Marka arkaanta qubayska haddii aanu wax yar markaa faahfaahinteeda ku soo celinno, shuruud niyada shuruuddana waa la geliyaa, arkaantana waa la geliyaa. Haddaad aragtid waxa weeye qubayska arkaantiisa hadda tacmiimulbadani bilmaa'i buu yidhi, jirka in biyaa la wada gaarsiiyo. Shardi labaad bay ku daraanoo rugni bay ka dhigaanoo faradka ahayoo niyadiina way soo geliyaan, laakiin shuruuddii bay ka soo saarayaan. Lakiin hadda sheekhu wuxuu isagu noo geliyey shuruuddii buu ku daray, ama rugni dheh ama shardi dheh, labadaba niyada haddii laga tago qubayskii ma asaxmayo. Waxaa ka mid ah marka markaasi inuu bisinkii la yimaado, tasmiyadii ila weysaqaadkii bay soo hoosgelaysaa ee waajibkeedii haddii bacdulculamaa ay qabeen. Waxaa ka mid ah in ghaslu jamiici alacdaa'i oo jidhkii la wada gaarsiiyo tacmiimka ahaana axaadiistii aynu tilmaamnay aayaadka tilmaamaya in qubaysku ka mid ah waxyaabaha jirka la wada gaarsiinayo. Intaasi waa arkaantiisi weeye oo soo wada hoosgelaya. Haddii qolada bisinka qabta waajibkeedii laga daro, haddii waxa weeye aayaadka Qur-aanka wain kuntum junuban fataharuu ay ikhtasiluu la yidhi, qubayskii jirka la wada gaarsiinayo. Marka in sunnooyinka nebigana aanan laga dhex saarin oo tartiibkii hadda ay xadiiska Maymuun iyo xadiiska Caaisha ay u tilmaameen sidaa loo dhexgeliyo. Waxyaabaha ka xaaraanta ah culummadu waad garanaysa, qofka janaabada salaadii baa ka xaaraana oo laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, dawaafkii baa ka xaaraana. Masaa'isha qubayska iyo raggu maxay ku kala duwan yihiin? Marka sida saxa ah waxa weeye laa farqa bayna gusli lmar'ati wa gusli rajuli, wax farqiyo u dhexeeya ma leh, ilaa hayra annahu laba shardi inaad macnaha gabdhuhu ay la dheer yihiin keliya. Intaanu soo sheegnay oo axkaamtii sideedda ahayd ee waxa weeye tartiibka ku socotay ee qofku markuu marka hore gacmaha uu dhaqayo, uu istijoonayo, mar labaad gacantii uu dhaqayo, weyse qaadkii uu bilaabayo, gacantii midigta wejiga uu dhaqayo, gacantii midigta uu dhaqayo, bidixdii uu dhaqayo, markaa biyihii isku shubayo, lugihii gadaal uu ka dhaqayo. Waxay gabadhu la dheer tahay, laysa cala almar'ati, haweentu hadday tintii u tidcan tahay oo tintii u xirxiran tahay, hadday janaabo ay tahayna tintii furfuri mayso, biyihii bay ku dhejinaysaa oo wada gaarsiinaysaa. Hadday xayd tahayna way u furfuraysaa tintii, maxaa yeelay janaabadu waa shay soo noqnoqonaya oo usbuucii dhowr jeer dhici kara, oo waxa weeye baahida jirta darteeda loogu fududeeya. Axaadiista nebiga sala allahu alayh waali wasalam iyo axaadiis badan ayaa ku soo aroortay ee rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu noogu tilmaamayo in marka waxa weeye qof gabadha muslimadda ah haddii ay janaabo qabto, tintii ay u xirxiran tahay, u tidcan tahay ama macnaha u xirxiran tahayna, inay ay furfurto waajibku noqon mayso, keliya inay biyihii ku dhejiso oo salkii biyihii ay wada gaarsiiso. Hadday xayd tahayna way u furfuraysaa. Axaadiista Caaisha iyo axaadiis badan baa tusaya nabiga sala allahu alayh waali wasalam uu noo muujinaya. Qodobka labaad ay la dheer tahay raggana waxa weeye in ay isticmaasho markuu dhiigga uu ka go'o haweentii waxa weye ay qubaysanaysa, xayd ka qubaysanaysana, inay miski iyo wax carfiyo ay isticmaasho mawdicii damka iyo dhiigga uu soo maray. Waxaa jira waxyaaba aysan ka qaadaynin, waxa weeye dhibna aan u keenayno, way yaqaaniin gabdhuhu inay marka isticmaashona oo waxa ay u dheer tahay marka dhiiggii raa'ixadiisi iyo dhaafiso oo ay isticmaasho. Xadiiska Caaisha nabiga sala allahu alay wasalam Nebiga markay Asmaa ay weydiisay min guslin haweentii xaydkeeda, faahfaahintuna wuu noogu imaan doonaaye, mideed ha qaadato biyaheedii iyo sidrigeedii iyo ku qubaysanayso booskii shaambada u taagnaa, ha ku tahaaro qaadato, tahaaradii ha wanaajiso, biyihii madaxa iskaga shubto, dalg weliba fatudlikuhu dalkan shadiidan, aad madaxiya gacanta ha u marmariso, ha gelgeliso, shu'uunta ha gaarsiiso, xataa tabluqa uu rasuulku yidhi shu'uunu ra'siha, madaxeedii usuulu shacri ra'siha, asalkii madaxa ilaahay ka gaarsiinayso ha wado, biyihii korkaa iskaga shubto. Suma ta'khudu firsa, cad yar oo suuf ha qaadato, macnaha wax carfayo oo waxa weye miski ah la mariyey, marka ha ku tahaaro qaadato. Marka Asmaa waa tay lahayd wa kayfa tutahiru biha, waynu soo marnay haddaad xasuusataan, aadaabtaynu ku soo marnay. Su-aashay rasuulku kusoo celisay oo suufku see bay ugu tahaaro qaadanaysaa? Marka rasuulku waa ka xishooday oo markaas wuxuu yidhi subxaana Allah, tatahirina biha, ku tahaaro qaado. Macnaha waxaan la tilmaami karin oo afka lagu caddayn karin ayay su-aasheeda weydiisay. Caaisha fahantay oo markaasa waxay tidhi waan soo dhiftay oo gadaal gadaal intaan usii jiiday yaa waxaan ku idhi aad dhiiggii meeshuu soo maray mari oo waxa weeye ku carfi oo raa'ixadiisii ku go. Caaisha waxay odhan jirtay nicma nisaa nisaau lansaar, haween waxaa ugu wanaagsan haweenkii ansaarta. Waxay ahaan jireen lam yakun yamnacuhuna alxayaa, xishoodku kama mancin jirin an yatafaqahna fi diini, diintooda inay fahmaan. Waxaa dhici karta gabar badan dhiigga qubayskeeda tahaaradeeda inuusan u asaxnayn, haddana inay dad wax weydiiso ay cibaadadeedii oo dhan u baaba'aysay, ka xishoonayso. Marka Caaisha waxay ammaanaysaa haweenkii ansaarta ahaa ee Madiine loogu yimid, lam yakun yamnacuhuna alxayaa, xishoodku uma uusan diidi jirin an yatafaqahna fi diini, diintooda inay fahmaan. Wixii su'aala rasuulku way weydiin jireen rasuulku sala Allahu alayh wasalam, way weydiin jirtay rasuulka sala Allahu alayh wasalam gabdhaha. Bal hadday ay qaarkood ka xishoonayaan, haween kale oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam ay usoo dirsan jireen baa caan ahay oo Umu Catiye iyo haween badan baa jiray oo maaragtay gabdhaha u matelayey oo su'aalaha rasuulka sala Allahu alayh wasalam u weydiinaya say diintooda ay u fahmaan oo ay u qaataan. Intaa waxaa weeye marka caawa casharkeennii baa ku eg. Waxaynu insha Allahu tacaala arbacada dambe hadduu Alla na gaarsiiyo baabu tayamumka oo muhiim ah, sida loo booraysanayo, loo gabagabaysanayo, qofkii hadduusan qubaysi karin sida uu u gabagabaysanayo, iyo isaalatu najaasati, sida najaasada la iskaga zuuliyo. Waxyaabaha najaasaadka ah ayuu noo tilmaami doonaa iyo sida la iskaga zuuliyo. Hal cashar buu noo noqon doonaa. Kadibna baabul xayd baan cashar ka dhigi doonaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uu idmo. Kadibna waxaa halkaa 11-kii baab ee tahaarada noogu dhammaaday. Haddii labada cashar ee noo dhiman aynu dhammayno, kitaabu salaad baynu bilaabaynaa oo isaguna afar baab leh insha Allahu tacala, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala noo saamaxo, nafta uu nagu gaarsiiyo. Wixii aan ku gafnayna naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan asiibnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka noo saaro. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.